Vocabulary, ereyo cusub, with useful sentences, oo jumladu waxtar leh wata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Vocabulary. Vocabulary study, daraasidda ama barashada ereyada cusub. With useful sentences, oo jumladu waxtar leh wata. Bus oo aada loo wada yaqaano. A bus waa baska. A large vehicle, gaadiid shaagle ah oo weyn, that carries, kaasoo qaada, people, dadka, who travel, kuwaasoo ku safra, along a fixed route, waa wado dheer oo go-an ama koorso muddada lagu jiro. It stops, wuxuu joogsadaa, regularly, si joogta ah, to let, si uu u ogolaado, people, dadka, get on, inay soo fuulaan, and get off, ayna ka degaan. An example, tusaale: Abdi is traveling by bus. Cabdi waxa uu ku safrayaa bus. Have you ever traveled by bus? Abidka ama weligaa maku safartay bas adigu? Have you ever traveled by bus? Bas weligaa maku safartay? Jam means, waxaa lagala jeedaa, a situation, xaalad, in which, taasoo, it's difficult, ay adag tahay, or impossible, ama suurtagal aysan ahayn, to move, in la dhaqdhaqaaqo, xarakad la sameeyo, because, maxaa yeelay, there are so many people, dad aada u badan ayaa ah, oo vehicles, ama gaadiid, in one particular place, hal goob oo qaasa isugu yimid. An example, tusaale: There is a heavy traffic jam, waxaa ka jiro traffic jam oo culus, on Kampala Road, wadada Kampala. An example, tusaale: There is a heavy traffic jam on Kampala Road, wadada Kampala taraafiko culus ama xoogan ayaa ka jirto. Heavy, what is the meaning? Muxuu yahay macnaha? Waa great in amount, cadad ahaan aada u weyn ama waxaan la qaadi karin oo culus, heavy. An example, tusaale: It's too heavy for me, aad bay ugu culus tahay aniga, to carry, inaan qaado, a sack of charcoal, loor dhuxula. An example, tusaale: It's too heavy for me, aad bay ugu culus tahay aniga, to carry, inaan qaado, a sack of charcoal, loor dhuxula. Hoot waa a loud sound, waa jabaq ama shanqar qaylo dheer, made by, ay sameeyaan, the horn of a vehicle, hoonka gaariga, to make a loud noise, si uu u sameeyo qaylo dheer, qaylo dhaan dheer. Taxi, a vehicle, waa gaadiid ama shaagle, with many passengers, oo rakaab badan leh, that you pay, kaasoo aad u bixiso, to take you somewhere, inuu meel ku geeyo. Taxi, a vehicle, waa gaadiid shaagle ah oo yar, with many passengers, oo rakaab badan leh, that you pay, kaasoo aad u bixiso, to take you somewhere, uu meel ku geeyo. An example, tusaale: I'm going to take a taxi, waxaan doonayaa ama rabaa inaan qaato taxi. I'm going to take a taxi, taxi baan rabaa inaan qaato. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,